Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada aanu baasaboorkeedu haysanin tixgelinta badan, iyadoo keliya ay shan waddan ka hooseeyaan liiska kala sarreynta baasaboorada dunida, inagoo xiganayna xog ururintii ugu dambeysay ee Henley Passports Index. Baasaboorka Soomaaliya waxaa lagu tegi karaa 34 waddan adiga oo aan qaadanin fiisa ama dalkugal. Aynu ku horeyno waddamada qaaradda Afrika ee baasaboorka Soomaaliya lagu tegi karo adiga oo aan haysan fiisa ama dalkugal aan sii dalbanin. Dalka ugu horeeya ee aynu soo qaadanaynaa waa waddanka Itoobiya. Waa dal ku yaala bariga qaaradda Afrika oo Soomaaliya ay leeyihiin xad dheer. Waxaa ku nool dalkan 112 milyan oo qof, waxaana caasimad u ah magaalada Addis Ababa. Dalka kale ee aynu soo qaadanaynaa waa waddanka Gaana. Gaana waa waddan dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Waxaa dadkiisa lagu qiyaasaa 31 milyan oo qof, waxaana caasimad u ah magaalada Akra. Ruwanda. Ruwanda waa waddan dhaca bariga qaaradda Afrika. Waxaa dalkani uu leeyahay dad lagu qiyaasa 12 milyan oo qof, waxaana caasimad u ah magaalada Kigali. Senegal. Senegal waa waddan dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Waxaa caasimad u ah magaalada Dakar. Madagaskar. Madagaskar waa dal dhaca bariga qaaradda Afrika. Waxaa caasimad u ah dalkan magaalada Antananarivo, iyadoo dadkiisa lagu qiyaaso 27 milyan oo qof. Mauritania. Mauritania waa dal dhaca waqooyi galbeed qaaradda Afrika. Waxaa caasimad u ah magaalada Nouakchott, iyadoo dadkiisana lagu qiyaaso 4 milyan oo qof. Burkina Faso. Burkina Faso waa dal isna dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Caasimadda dalku waa magaalada Ouagadougou, iyadoo dadkiisuna ay dhan yihiin 20 milyan oo qof. Burundi. Dalka Burundi waa dal dhaca bariga qaaradda Afrika. Waxaa caasimad u ah magaalada Gitega, iyadoo shacabka waddankuna uu yahay 11 milyan. Comoros waa dal jasiirada oo dhaca xeebaha bari ee qaaradda Afrika. Caasimadiisu waa Moroni, halka shacabka ku dhaqanna lagu qiyaaso 800,000 oo qof. Cape Verde waa dal jasiirada oo dhaca xeebaha ka baxsan galbeedka qaaradda Afrika. Caasimad waxa u ah Bariya, iyadoo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso 500,000 oo qof. Guinea Bissau waa dal dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Waxaa caasimad u ah magaalada Bissau, iyadoo dadkiisana lagu sheego 1 milyan oo qof. Dalka Togo waa dal isna dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Waxaa ku dhaqan 8 milyan oo qof, iyadoo caasimad ay u tahay magaalada Lome. Dalka Benin waa dal dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Benin caasimadiisu waa Porto Novo, waxaana ku dhaqan 12 milyan oo qof. Ugu dambeynna dalka aynu qaaradda Afrika ka soo qaadan doonaa waa waddanka Gambiya. Gambiya waa dal dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Waxaa caasimad u ah magaalada Banjul, iyadoo dadkiisuna uu yahay 2 milyan oo qof. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno waddamada qaaradda Afrika ee baasaboorka Soomaaliya lagu tegi karo adiga oo aan sii dalbanin fiise ama dalkugal, iminkana waxaynu eegaynaa waddamada qaaradda Eshiya ee baasaboorka Soomaaliya lagu tegi karo dalkugal la-aan. Waa 10 waddan, iyadoo waddanka ugu horreysa aynu soo qaadanaynaa uu yahay waddanka Maleeshiya. Maleeshiya waa dal dhaca koonfur bari qaaradda Eshiya, iyadoo tirada dadkiisana lagu qiyaaso 32 milyan oo qof. Lubnaan. Lubnaan waa dal dhaca bariga dhexe ama galbeedka qaaradda Eshiya. Dadkiisu waa 6 milyan oo qof, halka ay caasimadu tahay magaalada Bayruut. Maldives. Maldives waa jasiirad dhacda koonfurta qaaradda Eshiya, waxayna dul dhacdaa badweynta Hindiya. Waa jasiirad dalxiiska loo tago oo ay caasimad u tahay magaalada Maale. Shacabka dalkuna waa 500,000 oo qof, sida ay tilmaamayso xog ururintii ugu dambeysay ee uu sameeyey Bangiga Adduunku. Iminkana waxaynu eegaynaa daawadayaal jasiirado yaryar oo ka mid ah isla qaaradda Eshiya, balse lagu tegi karo baasaboorka Soomaaliya iyadoo aan lasii qaadan wax dalku gala. Jasiiradahan waxay kala yihiin Balu, Samoa, Timor Leste, Tuvalu, Micronesia, Niue iyo jasiiradaha Cook Islands oo dhammaan dhaca gobollada Oceania iyo badweynta Basifiga. Ugu dambeynna daawadayaal, waxaynu eegi doonaa dhanka qaaradda Amerika, iyadoo afar waddan oo ka mid a koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga Amerika lagu tegi karo baasaboorka waddanka Soomaaliya adigoo aan sii dalbanin fiise ama dalku gal. Dalka ugu horeeya ee aynu eegaynaa waa waddanka Haiti.
Haiti waa waddan dhaca waqooyiga Amerika. Caasimad waxa u ah magaalada Port-au-Prince, waxaana ku dhaqan dalkan 11 milyan oo qof. Waddanka Bolivia. Bolivia waa waddan dhaca koonfurta Amerika. Waxaa caasimad u ah magaalada Sucre, waxaana shacabkiisa lagu qiyaasaa 11 milyan oo qof. St Vincent and Grenadines waa dal jasiirada oo dhaca waqooyiga Amerika, gaar ahaan gobolka Caribbeanka loo yaqaano. Caasimadiisuna waa Kingstown, waxaana shacabka dalkan lagu qiyaasaa 100,000 oo qof. Ugu dambeynna waxaynu soo qaadanaynaa waddanka Dominica. Dominica waa dal dhaca isna waqooyiga Amerika. Caasimadda dalku waa Roseau, dalkana waxaa ku nool 71,000 oo qof. Waa dalkii ugu dambeeyey ee ka mid ah waddamada lagu tegi karo baasaboorka waddanka Soomaaliya iyadoo aan la sii qaadanin dalkugal ama fiisa. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, in baasaboorka Soomaaliya uu ka mid yahay baasaboorada aan dunida laga tixgelinin, isagoo liiska kaga jira xagga hoose.